Kooxda Daacishta Soomaaliya waxaa iminka lagu soo warramayaa inay noqotay mid ka mid a kooxaha argagixiso ee dunida ugu halista badan. Hogaamiyahooda Cabdulqaadir Muuminna waxay wararku sheegayaan in iminka uu noqday hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish ee dunida ka dagaalamaysa, taasi oo loo diiwaan geliyay inay tahay koox argagixiso oo halis leh, horeyna uga soo dagaalantay waddamo fara badan oo caalamka, gaar ahaan waddamo ku yaala Bariga Dhexe iyo waddamada Carabta. Haddaba kooxdan iyo weliba halisteeda waxaa soo baxaya warar sirdoon oo warbaahintu ay qorayaan oo tilmaamaya in kooxdan halisteeda ay aad u sii badanayso. Maxay tahay sababta sirdoonka reer galbeedka ay indhaha ugu hayaan deegaanada Cabdulqaadir Muumin uu ku sugan yahay oo ah buuraleyda maamulka Puntland? Maxayse tahay warbixinada iminka laga qorayo? Maraykanka sidee bay u arkaan Cabdulqaadir Muumin iyo kooxdiisa Daacishta Soomaaliya? Maxayse iminka tahay qorshaha reer galbeedku ay damacsan yihiin ee ku saabsan howlgallada ka dhan ah wadaadkan la sheegay inuu ku dhuumanayo buuraleyda maamulka Soomaaliyeed ee Puntland? Haddaba waxaynu eegi doonaa barnaamijkan Barrow Show ee caawa ku eegi doonaa halista kooxdan ay leedahay, wararka soo baxaya ee ku saabsan Daacishta Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin goorta kooxda Daacish ay u doorteen hogaamiyaha guud iyo sababta la sheegay in loo qariyey in loo magacaabo hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish ee dunida dacaladeeda meesha ay joogaanba ka dagaalama in isaga amar ay ka qaataan. Barrow Show ayaan rabaa inaan idinkugu faahfaahiya arrintaasi iyo weliba war sirdoona warbaahinta adduunka qaarkood ay qorayaan iyo kooxda Daacish oo iminka indhaha lagu hayo, gaar ahaan qaybteeda Soomaaliya. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe dhe oo saaxiibada la wadaag, share garee, islamarkaana aragtidaada Daacishta Soomaaliya iyo halisteeda sidaad u aragto qaybta commentiga noogu reeb.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, war ka soo baxay sirdoonka Maraykanka iyo weliba sargaal magaciisa qariye oo qaar ka mid a warbaahinta ay qorayaan ayaa waxaa la sheegay in ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin oo horey uga tirsanaa jiray kooxda Al-Shabaab in iminka uu si aamusnaana ku noqday hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish, kadib markii la dilay hogaamiyihii kooxdaasi ee muddada dheer dagaalada ku jiray, islamarkaana qaybo ka mid ah caalamka dagaalada ay ka wadeen kooxdaasi. Cabdulqaadir Muumin oo horey uga goostay Shabaab waxa uu saldhigyo ka samaystay buuraleyda dhulka Puntland. Tan iyo markii uu halkaasi galana waxa uu samaynaya weeraro iyo weliba in dhibaatooyin ay ka soo gaaraan kooxda Daacish weerarada ay samaynayaan dadka rayidka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntlandba kooxdaasi waxay u yaqaanaan koox argagixiso oo dagaal kula jirta nidaamka dowladnimada, jiritaanka qarannimada Soomaaliya, deganaanta dalka iyo sidoo kale nabadqabka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba Cabdulqaadir Muumin oo lagu tilmaamay inuu yahay nin han badan oo damac hogaamineed aad u jecel ayaa waxay wararku sheegayaan tan iyo markii meesha uu ka baxay hogaamiyihii guud ee kooxda Daacish inuu isku sharaxay in hogaamiyaha guud ee kooxdaasi uu isaga noqdo. War sirdoonka Maraykanku ay sii daayeen islamarkaana laga soo xigtay sargaal magaciisa qariyey waxa uu tilmaamay in golaha shuurada ay kooxdu leedahay Cabdulqaadir Muumin loogu doortay hogaamiye si aamusnaana. Waxaana sidoo kale warka sirdoon ee la helay ay tilmaamayaan in kooxda Daacishta Soomaaliya ay noqotay mid maalgelin ku samaynaysa kooxaha kale ee argagixiso ee Daacish ka tirsan si guud meelaha ay ka joogaan ay ka dagaalamayaanba. Waxaa lagu tilmaamay Daacishta Soomaaliya inay tahay tan ugu halista badan hadda kooxaha argagixisa ee caalamka, sida lagu sheegay warkan ay Hiiraan Online daabacday islamarkaana lagu baahiyey qaybta Englishka. Cabdulqaadir Muumin waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ragga odayaasha ah ee horey ula shaqeeya Al-Shabaab kuwooda ugu mayalkaadka, laakiin waxa uu ka goostay hogaamiyihii hore ee kooxdaasi Axmed Cabdi Godane oo lagu dilay weerar duqeyn oo ay Maraykanku sameeyeen xilli uu ku sugnaa koonfurta Soomaaliya. Cabdulqaadir Muumin oo ay Shabaabku isqabteen waxa uu saldhigyo ka samaystay deegaanada Puntland, waxaana dhowr jeer oo hore la dagaalamay Ciidamada maamulka Puntland, deegaano uu ku sugnaana hore ayaa looga saaray. Kooxdiisa waxay sidoo kale la kulmayaan duqeymo uga imaanaya Maraykanka, waxaana sidoo kale dhibaatooyinka ay geysanayaan ka mid ah ee la sheegay in ay tacaddi xoog la ku hayaan dadka deegaanka, iyagoo ganacsatada Soomaaliyeed la sheegay inay weydiistaan lacago, taasi oo ay horey u mamnuucday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya hadda waxaa loo arkaa inay tahay khatarta ugu ballaaran ee iminka Soomaaliya ka jirta. Kooxdan Daacishta Soomaaliya keliya maaha waxay dagaalada kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada hoos yimaada oo ugu tunwan yahay maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale hore ay u dagaalameen, welina ay u dagaalamayaan Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ku xiran ururka Alqaacida. Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya waxay horey uga dagaalameen deegaano ka mid ah Puntland, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhulka iyaga ay joogaan dhowr jeer oo hore dagaalla ay ka dhaceen, islamarkaana ay isaga laayeen maleeshiya labada dhinac ka kala tirsanayd. Inkastoo dagaalada ka soconaya Soomaaliya dowladda federaalka ay dagaalada ay kula jirto kooxahan ay guulo waaweyn ka gaartay, haddana warkan soo baxaya ee ku aadan in Cabdulqaadir Muumin uu noqonayo hogaamiyaha guud ee kooxda Daacishta adduunka waxay Soomaalida ku noqonaysaa dhibaato xooggan, sida dadka amniga falanqeeya ay tilmaamayaan. Markii ay Soomaaliya ka soo ifbaxeen kooxaha argagixiso wixii ka dambeeyey burburkii maxaakiimta Islaamiga ah, bulshada Soomaaliyeed ayaa la kulmaya dhibaatooyin xooggan. Marka laga yimaado qaraxyada iyo dilalka kooxahan ay u geysanayeen dadka rayidka ah, oo weliba qaarkood ay ku qarxiyeen suuqyada magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Beledweyne iyo weliba deegaano kale. Waxaa tan iyo xilligaasi dadka Soomaaliyeed sidoo kale dhibaatooyin ay kala kulmayeen dhinaca safarada, iyadoo meelaha qaar bulshada Soomaaliyeed dhulka ay ku safraan ee caalamka ay dhibaatooyin kala kulmayeen, iyagoo lagu eedeynayo in deegaanadooda ay ka jiraan kooxa argagixiso oo Shabaab iyo Daacish ay ugu horeeyaan. Warkan sirdoon ee maanta warbaahintu ay qorayaan ee ku saabsan in wadaadkan Cabdulqaadir Muumin uu kooxda Daacishta adduunka uu hogaamin doono waxay noqon doontaa in reer galbeedku ay indhaha si weyn ugu hayn doonaan Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya ka howlgalaysana waxaa la isweydiinayaa halka dhaqaalahan la sheegay in ururada kale ee argagixisay adduunka ay ku maalgelinayaan ay ka keenaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war ay hore u soo saartay waxaa lagu mamnuucay in lala macaamilo kooxaha argagixiso ee ka howlgala dalka, waxaana ciddii arrintaasi lagu helo la sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmi karaan, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Dhowr qofood oo la sheegay inay la macaamileen oo qaarkood lacago u aruuriyey ayaa ka soo muuqday cadaaladda dalka horteeda, waxaana qaarkood ay la kulmeen xabsiyo, halka kuwo kalena weli dhegaysiga dacwadahooda ay maxkamadaha dalka ka furan yihiin. Soo dhawow daawade, sidee kuula muuqataa warkan sirdoon ee soo baxay ee ku saabsan in wadaadkan Cabdulqaadir Muumin lagu magacaabo oo kooxda Daacishta adduunka uu hogaaminayo dhibaato intee leeg ayay Soomaaliya u geysan kartaa marka loo fiiriyana bulshada Soomaaliyeed ay kala kulmayaan? Suuragal ma tahay kooxdan iyo kooxaha kale ee argagixise ee ka jira dalka ee Shabaabku ay ka mid yihiin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada kale ee dalka ay soo gabagabayn doonaan? Daacishta Soomaaliyase hadda ma waxaa ku iftiimay toosh weyn oo suuragal ka dhigi kara in wakhtigii dhammaashiyahooda uu soo degdegay? Soo dhowaada si xogtan iyo kuwo kale aad u heshaan, la soco YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijkan Barrow Show. Si aragtidaada iyo weliba aaraadaada aan u aragno, hoos noogu reeb, saaxiibadaana la wadaag muuqaalkan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.